Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo bandhigay geed uu sheegay inuu daawo ka yahay mid ka mid ah noocyada sixirka. Geedkani oo badiba ay Soomaalidu u taqaano guryafan ayaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waxa uu sheegay inuu daawo ka yahay mid ka mid ah noocyada sixirka. Waana kan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo soo bandhigay geedkani.
Marka hal geed oo beledkeenna ka buuxa oo aad iyo aad iyo aad u badan oo haddana aan cidi isticmaalin ayaan rabaa inaan idin tuso, si hadhow markaan casharka dhigayo, maadaama dee ay caleentu iga qallalayso, caleentu hadday qallalayso, waxaan rabaa inaan geedkaa idin tuso. Geedkaa in badan baa aragteen, geedkaas soo ma aragtaan? Wax badan baa aragteen. Kariir maaha geedkaa, waxaa la yidhaha guryafan baa la yidhaha, guryafan ayaa la yidhaahdaa. Haddii Alla ka dhigo, wuxuu leeyahay midhaha yaryar ee cas buu bixiyaa. Guryoon ayaa dadka qaarkood u yaqaaniin, dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin, haddii Alla yidhaha, laan kii carruurta loo soo saari jiray, islaamuhu ay u soo saari jireen. Waa geedkaa. Geedkaas fawaa'iddiisa waan isdul taagi doonaa markaan aqriyayo. Waa geed aada u caaqiibo badan leh, waa geed macno weyn caalamka ku leh, laakiin innagu ma isticmaalo. Innaga khuraafaad badan baa la hareero dhigay geedka. Waxaa la yidhaahdaa, markay ka hadlayaan khuraafaadkoodu, islaan madhalaysa mooyaane islaan kale waa inaanay soo goynin. Islaan madhalaysa mooyaane, hadda maxaanku idhahdaa, Ciise goysa mooyaane waa inaan la soo goyn. Waa kow. Markaad soo goynaysana waa inaanad bir ku taaban. Markaad soo goynayso waa inaanad bir taabsiinin. Markaad soo goynayso dhinaca cadceedda ha ka marin, hadhkaagu yuu taaban. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan markaad soo goynayso meel cidlo ah u baxo, intaad maryahaba dhigato adoo qaawanoo sidii hooyadaa kugu dhashaya, markaasuu faa'iido leeyahay soo gooso ayay ku odhanayaan. Geedkaas Indiya beero dhan baa lagu beeraa, waxayna u yaqaaniin ginseng alhindiyi, ginseng alhindi ayay yidhaahdaan. Waa geed aada u caaqiibo badan, manaafic badanna le. Haddii Alla ka dhigo, markaan geed gaadho daaweynta, haddii Alla yidhaahdo, waalida, wax badan buu haddii Alla yidhaahdo inaga anfacaya. Carruurta sasta ee habeenkii kaa seexan weyda iyo nidaamadaas oo dhan wax badan buu ka anfici doonaa. Waa geed haddii Alla yidhaahdo dhulkeennana wuxuu u yaallaa si maxaa kaa galay, cidima intifaacsato. Waxay ka sameeyaan kabsulaat bay ka sameeyaan, kiniin baa laga sameeyaa hadda, kiniin muhaddi ah oo qofka maxaanku dhaha habeenkii seexan waayey uu ku seexanayo. Wax side effectsna male haba yaraatee. Daraasadda iminka laga sameeye geedka, wax mudaacafaad jaanibiya ama dhibaatooyin dib kaaga soo noqonaya haddaad kiilo ka cuntay iyo haddaad laba yani malqacadood ka cabto, wax allaaliya wax dhibaato uu leeyahay geedkaa ma jiro. Waa guryo fankeennii weeyaan, ama guryoon haddaad doonto dheh, ama laamba haddaad doonto dheh.
Somaali Cabdi Axmed Kanile, wararka muuqbaahiya caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.